Tuulada Daanyeerey waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee aanay ka jirin adeegyada aasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Dadka ku nool tuulada ayaa maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee dalka ka codsaday in loo sameeyo adeegyada muhiimka u ah bulshada. Fartuun Faarax Cali iyo Cabdikariin Sheekh Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga waramay baahiyaha caafimaad ee ka jira tuulada, waxayna sheegeen in mararka qaar hooyooyinka dhibaatooyin ay la kulmaan xilliyada foosha ay joogaan, iyagoona sabab uga dhigay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah oo aan ka jirin deegaankooda.
Oon haysanin daraad gabar ayaa shuban naaga dhacay cabo sideed baabuuraha waana diideen, wax oo noo qaadaan waayni. Markii dambe hal xaba ayaa alasi u tuugeyn aa noogu qaada isbitaalka sida noolagu geeyey. Markay tagtay kadib haddana isbitaalkii wax daneeyo ayaa la waayey. Caafimaad daradaas waana haysaa. Biyo nadiif oon cabno oo hadda oon filanayna ma leh. Hal ceel ayaa noo yaala, ceelkii waa fiil. Mideeda kale iskuulka waa nagu yaryahay. Iskuulka ilmihii banaanka inay ku dhigtaan buugaagta iyo banaanka oo la fadhiista ayaa dhacday, oo lama qol lay haysano oo lamadii qol ay naga buuxsameen. Sidaas ayaa jirto. Baahi badan ayaa waxaa noogu daran laase goobaha caafimaadka. Wax badan wax badanaa la kulmay. Naag foolanayso oo meel la geela waayo oo iska darxun waa aragnay. Cunug shuban iyo mata ku dhacay oo meel la geela laayo cawanimadowna qabatay waa aragnay. Wax walbaa aragnay. Waatii darad ku sheego habar shuban iyo matag naaga dhacay, meel aan u qaadnaa waayna, gaarina ma haysano oon ku qaadano. Marka goobkaas caafimaadka ayaa noogu daran. Isbitaal inaan ku dhalno oo nalagu daaway inaan helno waa noogu fiican tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Sheekh Yuusuf, waxaan halkan aan ka jeedinayaa micnaha ee sheeg tuuladan Daanyeerey inaysan lahayn wax caafimaad ama daryeel caafimaad aysan lahayn, isbitaal aysan lahayn, meel micnaha markii sheegay wax dhacaan lagula ordana joor aan ka sukaynin, aysan ka sukaynin, yah aysan ka sukaynin ayaa jirto. Waxaan u baahan lahaa marka in caafimaad aan helno, goobo caafimaad aan helno oo si micnaha sheeg qofkii saqdhexe lagu soo boodo oo loola aado sheeg isbitaalka lala aado, isbitaal aan ka helna tuulada Daanyeerey oo caafimaad.
Dhanka kale, tuulada Daanyeerey kama jiro adeeg waxbarasho marka laga reebo laba qol oo dadka deegaanka ay samaysteen, haddana ah kuwo baaba'ay. Waxayna rajo wanaagsan ay ka qabaan in dowladda dhexe dalka iyo maamulka Hirshabelle ay adeegyada waxbarashada ay ka hirgeliyaan tuuladan.
Iskuulka xaaladiisa waa u jeediin, waa jajabsan yahay. Ardaydii meel aan markaasi waxbarasho wanaagsan ugu dhigno waa waynay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, in ay iskuul weyn noo dhisaan, waayo maxaa yeelay iskuulkayna waa burbursan yahay, ardaydiina meel aan ku kala celino ma laha.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.